Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay xubno ka socda guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo hogaaminayo gudoomiyaha guddiga Mudane Maxamed Xasan Ciro. Kulanka oo ay ka qayb galeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID iyo guddiga doorashada ee heer Puntland ee SEID ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya, gaar ahaana sidii loo dardargelin lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashada ee heer federaal ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Puntland ugu hambeliyey qabashada doorashadii golayaasha deegaanka hal qof iyo hal cod ee ka dhacay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Fayn. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal,